Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sababeen khasaarooyin ballaaran, iyadoo dad badani ay ka hayaameen guryahooda. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Muqdisho nooga soo warrama, Cabdinuur Muudey Alcadaala, oo warkan noo soo diray.
Saakay ayaa magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay iyadoo qaybo ka mid ah magaalada uu ka dhacayo dagaal aad u kululaa oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Dagaalkan oo sida muuqatay daba joogay kii xalay fiidkii hore ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Hodan iyo mid isna xalay saqdi dhexe laysku mirtay ayaa dhaliyey khasaare nafeed oo gaaraya inta la og yahay 21 ruux oo isugu jiray dhinacyada dagaalka uu dhex marayay iyo weliba dad rayid ah, iyadoo dadka uu dhaawacu ka soo gaaray dagaalka iyo duqaymaha iswataahina ee la gaarsiiyey cisbitaallada oo ay daadguraynayeen gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasyada loo yaqaano ay gaarayaan tiro ka badan 50 ruux oo ay ku jiraan carruur ay guryahooda ugu tageen qaar ka mid ah madaafiicda iyo rasaasta ay isu isticmaalayeen dhinacyada dagaalka ee soo kala horjeeday. Dagaalka oo aad u saameeyey goobo ka baxsan halka lagu dirirayay ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha sida aadka loogu waxyeeloobay xaafado ka kala tirsan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley iyo degmada Yaaqshid, kuwaasoo ay dad ugu waxyeeloobeen kadib markii madaafiicda ay ganayaan qolyaha dagaalamaya ay halkaasi gaareen. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa barqanimadii maanta ayaa ugu dambayntii si iskiisa u istaagay, waxaanu qalqal weyn geliyey mar kale dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku jiray u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilashada bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo islamaantana dagaalku uu saameyn xoog leh ku yeeshay qiimaha sarifka lacagaha qalaad iyo weliba ascaarta suuqyada. Cabdinuur Muudi, Alcadaala,